Khalaas Aabba Daahir, khalaas Aabba Daahir, ninkii Aabba Daahir aa u dhamaatay, khalaas. Ninkii odaga ahay tagi, Aabba Daahir tagi, tagi ee Aabba Daahir. Suldaan Maxamed Saciid Amiir.
Yeah.
Soo fadhiiso. War amiirka Habar Jeclaa la joogay tacsidii dir.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Bulshada halkan ku jirta dhammaanteed waa salaamaynaa. Inta magacayga muuqayga waa taqaan, intan aan soqoonba. Daahir waxaa waxaanu tacsideynaynaa oday weyn oo Soomaaliyeed oo geyiga Soomaaliyeed ama geeska Afrika ka baxay. Inna lillahi wa inna lillahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, kulli nafsi daaqatu lmowt. Axmed Siilaanyo taariikhdiisa halkan lagu soo koobi kari maayo. Waa halkii gaariga ka lahaa god baa dumay, dabel baa dhacay. Oday ummadda Soomaaliyeed uu soo shaqeeyey. Halkan waxaan ka tacsiidinaa awalan reerkiisii, abnawaris, caruurtiisii, caruurta awowga u ahaa, jamciyadda Sooyaal, xisbiga Kulmiye iyo dhammaan reer Somaliland, ummadda Soomaaliyeed, geeska Afrika oo dhan. Sakaraadka waa maray Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Ilaahay subxaana watacaala qabriga ha u nuuro, kitaabkiisa midigta ha uga dhiibo. Qof ifka laga jeceliyey buu haaya, aakhira in laga jeclaado. Ilaahay u naxariistaan Ilaahay uga baryaynaa. Odayga taariikhdiisa lama soo koobi karayo, ummadda Soomaaliyeed wuxuu soo qabtay iyo Somalilandba. Waa ninkii u horreeyey aan Daahir oo arko ee ballanta buug ku qorta. Ilaahay u naxariisto. Maalintii ugu horreysa waa xasuustaa.
Waay.
Tacsidaas tiraayada laynu diraynaa, Yurub oo dhan laga soo dirayo, ha loo soo duceeyo. Qof lagu jira Ilaahay baa og. Ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay u naxariisto odayga weyn ee naga baxay. Dad maanta dadkii la lodahaa waxaan u malaynaya Soomaali 10 nin ma dhamaynta nool. Waana la wada soconaya, waa lagu kala horeynaya.
Waa dhimanaya, kulli nafs daaqatul mowt.
Daaqatulmowt. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogeen loo soo duceeyo. Reer Somaliland si gaaraan uga tacsiyadeynaynaa geerida naxdinta la kurtimi. Waa saacad farxad ahayd iyo saacad naxdin ahayd, iyagoo doorashadoodii nabadgelyo ugu dhacday oo dabaaldegayeen geeridaa ku timi odayga weyn ee siyaasiga ah. Daahir baana warkiidii dhameeyey. Tacsidaasaan sidaa dadka oo Holland iyo nada iyo Biljimka iyo meelo badan baa layga soo farayay tacsida inaan gaadhsiiyo. Dadka safrayana waxaanu leenahay caawa jidad kusii jiray gawaadhida wata quyar iska socda, Ilaahaydi nabadgeliyo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye Amiir, haye.
Hayada.
Haye, waa inoo birt.
Insha Allah afarta Insha Allah haddii Ilaahay
Afarta kalena haye. Haye, salaam calaykum, afarta kalena. Waayo Cabdilatiif aan soo qabtayso afinaal dha Maxamed.
War odagii ii waran.
Ayuu difqaan.
Niyo horta Xasan Sheekh waxa wax uga dheelaya waaba mooryaantaba. Hal kelmadan horta, hal kelmadan arrinkaaga ka qaata.
Haye.
Annaga waxaa xildhibaan noo ah mooryaan.
Haye.
Weligaa ma maqasho ceelow qoday?
Maya.
Iskuulow dhisay.
Waxaan
Cadow iskuulow dhisay ma maqasho weligaa?
Maya.
Sanay Cabdullo askari yahaa wuxuu dhisay ceel biyood dhisay. Wallaahi bilaa talah dadku inay kala nasabsan yihiin aan kuu sheegayaa. Sanay Cabdulle ma xildhibaan oo xildhibaan miya?
Maya.
Ceel biyooda oo dadkiisa u dhisay aadaymaal.
Haye.
Wallaahi.
Haye.
Ilaahan kugu dhaarshay, ka waran ninka xildhibaanka noo ah?
War maya, fiiri.
Day, day.
Adiga weligaa horta qabiilka maxaa laga qiimeeya ma taqaanaa, Cabdullaahi yare?
Ha.
Qabiil waxaa laga qiimeeyaa, Cabdullaahiyow, dumarkaa laga qiimeeyaa.
Sax.
Ma jiraa nin ku fikiri kara in gabdhihiisii oo saaka shaqo tagay oo iskuul aaday oo waxbarasho aaday oo dharkii ku libisan inuu inta dabamaro gurigooda dubiyo, oona oo ah micnaha 1000 gabdhood, 1000 gabdhood iyo hooyooyinkooda iyo carruurtii inuu baabi'iyo guryahooda, ay soo laabtaan ay ku ooyaan meeshii baaba'santay yimaadaan filladii ay lahaayeen oo la dumiyey?
Ma ka waran waxaas?
Isaaq ma ka hadli karaa ninkaas habeen?
Daahirow.
Isaaq ma ka hadli karaa?
Daahirow, adaa ku wata ee Daahirow, Xaadoole iskuul uma dhisin. 3 sanuu noo haya xilka hadda. Mise 2 sanay bar waay, ma aqaan. Iskuuloo dhisay ma jirto. Degmo oo magacaabay ma jirto oo dowladda ka soo qaaday Hirshabelle. Isbitaal oo meel ka fura ma jirto. Meel oo waxa weeye beesha Galmaax Yoonis oo kursiga ku matalo meel oo wax ugu qabtay ma jirto. Wiilkii aqoon-yahana ee Galmaax Yoonis ee xil raadsada wuxuu leeyahay, mataqaanaa, $5,000 isii haddaan rabta inaan meel ku geeyo. Dadkii oo baad ka qaadaa. Ah, 5,000 oo waxay tahay nin dadkan adaa mas-uulka representative aa tahay, qofkii matalayaa tahay. Haddaad marka dadkii aad leedahay ka waran haddaad dadkii leedahay ka waran lacag keena si aan meel idii geeyo, dadku intay lacag ka keenayaan? Hadday lacag haystaan may gurigooda iska joogaan?
Waya.
War waxaaniyo nasab ma ahan dadkan, dadaan Ilaahay aqoonin waaye. Dad waxa weeye weligiis iyo alihiis waxa weeye duurkaas iskaga jiri jiray aan xil qabin. Wuxuu yidhi markii habar saareeya iyo sabiyo loo dhiibi, sabiyo loo dhiibi.
Caddaa iyo wax garad subi dhaqaaqeen.
Haa, war waxaan marka dadkan dadan waxaan u sheegayaa Xasan Sheekh Maxamuud, mooryaanta wax kaga halaynaysa, wax ka halaynaysa, haddaadan xilalka ka qaadin oodan iska qabanin meel ma gaadhaysid, dadkana waa kugu dirayaan.
Dhegeysoniyo meeshaan iyo dowladda fiiri, waxa dowladda waxay u tashadeen dadka in la dhaco, dadka in la boobo, dadka in la dilo, dadka in la cabsi geliyo.
Qabiiladana waa kugu
Intaa meesha ka shaqeeya waa adiga.
Waxa wax boobay waa mooryaan, waa mooryaanta, mooryaanta waa wax boobay.
Waa iska mooryaan micnaha dowladnimo soo maaha.
Wallaahi.
Fiqiga gabdhaha Habargidir ooyaya oo dabdamiska aan ka hadlin, oo jaamacadaha aan ka hadlin, oo dumarka iyo carruurta la dhibaataya aan ka hadlin, aa Somaliland doorasho qabta ka hadli.
Hadda day Daahirow, Daahirow, dhegeyso, sheekan kuu hayaa. Ikaada hadda xog raadi Daahirow. Haddaa benlow ah, waxaa la yidhi benlow nin dhintay nin dheer maro u qabsadaa mogta. Celi Cumar waa la baabi'iyey eere ayeyda. Wallaahi bilah tallah, dhegeyso, waxaana ku dhegeysiina.
Dhulkooda dhan baa laga baabaashay.
Cali Cumaraan ku dhahay waa la baabi'iyey, eberaa laga dhigay. Waxaa laga sameeyey mid oo sida loola dhaqmay haddaad aragto Cali Cumar waa naxaysaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa naxaysaan ku dhahay day dhegeyso.
Hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana beesha degta halkaasi ay wadaan hubaaruursi ay rabaan inay iskaga dhiciyaan xildhibaan Cusmaan Xaadoole oo wacad ku maray inuu burburin doono degmada Warshiikh lana dagaalami doono dhammaan siyaasiyiinteeda. Waxaan helay nuqul ka mid a muuqaal si qarsoodiya looga duubay Muuse Xaadoole oo ah walaalka la dhashay Cusmaan Xaadoole, wakiilna uga ah dilka, afduubka, cagajugleynta iyo wadusheegashada beesha degta degmada qadiimiga ee Warshiikh dhaqaalaha ugu badan oo uu bixinaya xildhibaanka. Qofka sii jeeda ee futushaariga iyo koofida wato waa walaalka xildhibaan Cusmaan Xaadoole. Waxaa laga celcelinayaa mid ka mid ah odayaasha ka soo jeeda degmada Warshiikh, isagoo u awood sheeganaya. Waxa uu haystaa ciidamo hubaysan oo qaab qabiil u abaabulan, islamarkaana aan ka tirsanayn ciidamada dowladda Soomaaliya qeybahooda kala duwan. Waxa uu afkiisa ka caddeeyey inaysan jirin cid isaga iyo walaalkiis xildhibaan Xaadoole ka celin karta burburinta degmada Warshiikh, iyo sidoo kale shakhsi awood ku lan xitaa haddii ay isku tagaan dadka ka soo jeeda Warshiikh ee leh siyaasiyiinta, saraakiisha iyo ciidanka. Isagoo handadaya xubin ka mid ah maamulka degmadana waxa uu yidhi:
Daahirow, marka saas waxa loo burburinayo waa degmadii Warshiikh waaye iyo tuulooyinka hoos tegay. Cali Cumar waa la baabi'iyey, ma noola, nolol kuma haya. Dadkoodii baa wax saas loo handaday, waa wiilashii laandheerayaasha Xasan Gaab Celi wax saas loo handaday. Ka war marka meeshaan dadkan mooryaanta haddaan laga qabanin oona Xasan Sheekh iska hor wareejinin. Fiiri, nin baa ku dhahay xildhibaan baan ahay, dad baa matalaa, 100 tiknika ahoo wataa. Intoo u wadaa 100-ka tiknikada? Xaggee u wadaa?
Meesha rajo malaan ku leeyahay, meesha rajo mala. Aniga hadalkii mada maqlin.
Xaggee u wadaa? Ummadda runtaa loo sheegayaa.
War meeshaan run martaa mise been? Meeshaan dowladnimo kama jirto, rajana male. Haddii dee aan been u sheegayno, qiyaala aan iska dhaadhic ciidanka waay. Meeshaan murusadaysa wax matalan lahayn.